Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad nagala socotaan. Halkan waa SWTV Somaali Wadan TV r oo barta barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkan waa falaqeynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dalka kusoo kordhay, oo ah runtii arrin aada guul usoo. Waxaan dharaandharinay, waxaan saadaalinay, waxaan xalay baan ugu dambeysay baan ka hadalnay aqoonsiga in caawa aanu gacanta ku haysano reer Laascaanood, haddii aan lafteedu aan kamid ahay, inaan caawa gacanta aanu ku haysano aqoonsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo horseedi doonta nabadgelyo, horumar iyo isbeddel weyn oo kusoo kordhay midnimada Soomaaliya, oo ay horseed ka noqdeen oqaasha, odayaasha, dhallinyarada, oo ay soo hooyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee halganka ugu jiray xoreynta reer Khaatumo iyo xoreynta midnimada iyo dib iyo leerista midnimada Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkeena waxaan jecelnahay in aynu ku soo qaadanno saadaal uu hadda ka horbixiyey nin saaxiibkeena oo la yidhaahdo ka mid a fanaaniinta hore ama hubala fanaaniintiisa Soomaaliyeed dowladdii dhexe, Maxamed Siyaad Barre. Runtii abwaankan waa abwaan ka mid a abwaanada Soomaaliyeed ee runtii abwaan Soomaaliyeed oo abwaanada Soomaaliyeed ka mid ah. Runtii meelo badan baanu iskaga mid ahay, dadku meelo badan bay iskaga mid yihiin, aragtiyo badan bay ka mid yihiin siina jirta, laakiin sida aan u saadaaliyey iyo sida u saadaaliyey walaa aanu warkeyna arkay, saadaasha aan bixiyey, saadaashu bixiyey inay islaadeen. Waxaan rabaa marka saadaal uu bixiyey aan rabaa bal saadaashaan bal inaan dhegeysano oo uu bixiyey jawaab uu ka bixinayo. Marka runtii abwaan Dhunkaal waa runtii waa nin aad iyo abwaan maarata abwaanada Soomaaliyeed ka mid ah, oo runtii gobolada Waaberi ka hara, oo runtii nin weyn oo jira, balse caawa wax yar ayaan ka dhegeysanayna insha Allah abwaan Dhunkaal bal wuxuu yidhi.
Muuse dagaal buu ridi doonaa, waayo wuxuu isu haystaa ragga, ninka ragga ugu adag, ninka ugu xoogga badan, ninka ugu qaalisan. Aniga waxaan isleeyahay Muuse gabdho badan baa la dhashay. Waxaa la yidhi ninka gabdhaha badan ay la dhasheen rag wax uma oga ilaa la qabto. Sool weerar buu ku qaaday, dhibaatadii waa bilaabatay, waa dhacday. Haddii Sool weerar ka bilowdana laanku waa burburay. Waxaa waaye galbeedka iyo Gadabiirsay iyo Ciise iyo Akishana waa ka bilaaban doontaa. Waxaa weeye waa meeshaas waxa ay Somaliland waxaa la yidhaha waxay wax ku ahayd waa Dhulbahante. Warkayga dhegaysta, waa Dhulbahante iyo Warsangeli, waa gobollada bariga iyo Gadabiirsay iyo Ciise inta Soomaaliya ka degta ayay ku ahayd Somaliland. Waxaa soo haraya oo meesha ku soo haraya Isaaq oonu isku raacsanayn falka Muuse sameeyey. Dhibaatadaas marka loo tirinayo Muuse ilaa haddana uu ku sii indhacad yahay, askarta uu dagaalka gelinayo geeda ma ahan ee waa rag, waa dad, dadkaasu daday ka yimaadeen. Waxaan leeyahay waxa aad siisateen bal soo sheega. Dagaalkii inkaarta qabay oo beelaha ayay tahay, maahane dawla ma jirto hadda, wax dowladda lagu dagaalamayana male. Haddaba meesha uu ku dambaynaya maantana waa idin sheegaya. Shalay waxaan sheegay inuu dagaal qaadayo, waxuu ku dambaynayaa Geeska Afrika markaan joogno aabowgeedu waa Abiy Axmed. Abiy Axmed waaye, Jabuutina maahan, Kenyana maahan, Xasan Shiikhna maahan. Aabowga Geeska Afrika afartii nimoo daraa isu timid waa Abiy Axmed, wuxuuna ku yahay waa dadka tiradiisa 100 milyan laga hadlayaa, 100 milyan above ayaa meesha degan. Dhibaatada ku dhacda qoladan ka timaada nimankan Dhulbahanta waxay degan yihiin ilaa xaduudda dheer ee Kilin 5 bay la degan yihiin. Haddaba dhibaatadaas dhibaata kalaa wehelida oo Abbey indhaha ku hayaa, isboodka ku hayaa.
Afwan, waxaa weeye Muuse dagaalka u wado oo halkaa ku qaaday, wuxuu ugu qaaday nimanka terroristaha oo Al-Shabaab oo argagixisada oo lala diriray ee hadda ka qaxaya Central Zone Soomaaliya, Central Zone ka qaxaya, inay tagaan dhulkaas ay galaan oo muxuu ahayey meeshay iska saaran yihiin Dhulbahantaha iyo Isaaqa iyo Kilin Five, halkaa inay ka gudbaan. Waa gacan haatin kale. Abbeyna wuu og yahay, mana yeelayo inay halkaa ka soo galaan oo ka soo gudbaan oo dhinacan beeralayda dhulka ah ay ka bilaabato balaayadu, oo xadiidka tareenka u dhow in wax ka bilowdaanna ma yeelaya Abiy Axmed. Maxaa ku qasbaya markii Abiy Axmed inuu farageliyo oo dagaalka farageliyo, ayadoon golo ammaan iyo Qaramo Midoobay iyo Ingiriis iyo bastaarda kale iyo Maraykan iyo stubir kale uusan faragelin, inuu farageliyo ku qasban yahay. Hadduu jooji waayo Muuse, waxaa la gelinayaa ciidamo aan AMISOMna ahayn, magaciisana ahayn, Laascaana ammaankeeda magaaladaas ilaaliya ayuu.
Allah Ciise, horta sadaashaas waa hadal weyn, waa hadal nin odaya yidhaahdo, hadalka ugu weynaa wa. Runtii tan waa mid meesha soo gelinaysa in meeshaanay soo geli doonto Etoobiya ay soo gelayso, waa iska cad wa. Maxaa wacay? Tan dagaalkan Sool lagu soo qaaday wuxuu hiil u yahay Shabaab. Markii maqal, wuxuu hiil u yahay Shabaab. Dagaalkan Sool lagu soo qaaday wuxuu hiil u yahay Shabaab. Waxaa loogu talagalay in lagu wiiqo dagaalka Soomaaliya ka socda. Taas waxay ku caddaynaysaa maanta waxaa la soo geliyey sawiro la leeyahay Puntlandaa laga soo qabtay, muuqaalo le Puntland laga soo qabtay, laakiin inay iska caddahay in ayagu leeyihiin. Waa bambooyinka xama Soomaaliya dadka eber ka dhiga wa. Bambooyinka iyo raggay soo bandhigeen. Waxay taas ku tusaysaa marka, fiiri, waxay ku tusinaysaa in Soomaaliya qaraxyada meesha laga soo aabulo halkaas inay ahayd. Qaraxyadii Soomaaliya wereeriyey waa marka u horreysa oo la arko. Fiiri, waa marka u horreysa oo la arko bambooyinka koonfurta Soomaaliya u badnaa oo lagu qarxi jiray, Soomaaliya lagu qarxi jiray laftoodii ayaa waxaa ayay soo bandhigeen. Waxay ku leeyihin Shabaabaa waxay u soo wadeen halkaa. Marka fiiri aqliga anaga nooga ciyaaraya Shabaab, Shabaabna iyo iyaguna dee dad isla wa dadaa la kala soocin wa. Marka waxay ku leeyihin waxaan qabanay maxaabiis oo ah niman maaragtay isheg wata bambooyinkii wata. Riwaayad cusubaa noola dhigay, riwaayad cusub oo dadka aqliga leh iyo hore ka fahmi karaan oo iska cad. Marka tan marka ay maanta rabaxshada dowladdu ay ku dhufatay saaki oo markii horeyso dowladda kumeelgaarka Mr Fiqi hadalka u wanaagsanaa oo dowladda federaalka ay sheegto oo aan aad iyo aad u soo dhaweynay ayuu ahaa. Runtii waana midaan sugayno filaynay inay imaanayso oo ay iska caddayd oo ay dowladda federaalku ay si degdeg ku aqoonsanayso. Waa iska ogeyn, mid aan ku talagelinna waa ahayd, laakiin waxayna wax walba ku xiraayeen aqoonsiga. Markii garaadadu iyo reer Sool ay is aqoonseen ay aqoonsigu yimid. Horaan u sheeg, waxaan haddii ayagu is aqoonsaan waa la aqoonsana, aqoonsiguna imaana miisku saaraya. Laakiin mar walba si taxadar leh ayaa looga fiirsanaa. Waxaa si taxadar looga fiirsanaa waxay tahay reer Sool ma dhabbay ka tahay, ma armay sidii dib u noqon doonaan miyey? Waxyaaba badan dadka shaki badan ayaa dadka ku oodan. Shakigaas badan waxaa ka saari kara oo ka saari kara sida ay u midoobaan ama sida ay go'aamo ama maamul kumeel gaara ay u soo saaraan. Waan dhacday oo maamul kumeel gaara oo nidaam watay xal aan ka hadlayn oo lahayn oo sheegayn oo lahayn nidaamka ugu fiicnaa oo runtii nidaam ugu wanaagsan oo runtii dowladda federaalkana degdeg iyo jawaab loogu heli doono 48 saacadood. Way dhacday oo sidii aan u saadaalinay noqotay. Maxaa waaya siyaasadda si u socotay ayaa saasa. Waxaa kaloo hadalkii cajiib ahaa hadal uu Xasan Cali Kheyre oo xalay meesha shir shalay ku qoray oo aad uu qabo u quwad weynaa ayaaba laga akhrisanaya inay dowladda lafteedu ay qaadanayso arrintaas. Maxaa waaya hadalkiis waxaa ku jirtay waa in dowladda federaalka ay iska xil saarto midnimada dalka. Qodobka koowaad uu soo qaatay. Qodobka labaad uu soo qaatana waxay ahayd waa in beesha caawa in dowladdu iska xil saarta xuquuqda ay leeyihiin reer Soolna, ayagaa go'aankooda iskale. Qodobka midda saddexaadna waxay ahayd oo uu meesha kasoo jeeday waxay ahayd in beesha caalamku si degdega ay ula gargaar ula gaarta. Marka caawa waxaan wax noogu sii daray Mr Dhunkaal oo hadal la yaab le meesha noogu sii hadal la yaab loo sii saada wuxuu yiri Meeshaan aabbo waxay dhihi doontaa buuri Etoobiya. Maxaa waaye? Nimankaana waa niman dhaqanka. Bal aan sii dhegeysano, bal intii aan bal aan sii dhegeysano bal wixii kaloo.
Ilaaliyana inaan shabaabkan yaacayaa firxadkaaho ilaa Yaman u socdaa aysan ayaga wax u dhibin, dhulkoodana gelin. La hadda kahor baa ku fashilmeen. Waa hubaa xarunta shabaabku inay ahayd Hargeysa, haddana way jabeen. Waxaa qasaba marka inay u banneeyaan balays iyo meel ay yimaadaan, inay u banneeyaan oo raadiyaan. Taas waxaa weeye Muuse markuu hadduu diyaarsaday, taasaa la diyaarsaday. Haddaasan Abey ilaa hadda ku baraarugsanayna, waxaan leeyahay be attention. Halkaas waxaa ka jira Al-Shabaab waa soo yaacayaa, wuxuuna soo gelayaa meesha colaaddu ka socoto ayuu imaanayaa, dhinac uu ahay baynuu biirinayaa. Waa ku qasban yihiin marka kilin fifena inay biiriyaan dhinaca kale, ama Etoobiya ay biiriyaan, Etoobiya biiriso dhinaca kale. Labada askari ee Soomaali laanka Muuse oo midna uu annaga halkaan isku qarxinayay, midna xagga ka dagaalamayay, hadda markii dagaal wada qabsaday dhinaca xaruntii laga lahaaba uu qabsaday, waxay ku qasban yihiin inay biiriyaan kuwaas kalena oo kilin five iyo Etoobiyaanku inay biiriyaan ciidankan kale way ku qasban yihiin. Waxay ku dambaynaysaa Gadabiirsay oo xabad ka rida halkaas, oo asna yidhahda: "Warniyo beero falatada, anna beerteedaan falanayaa, arigaygana waa dhaqanayaa, ma garatay, lo'daydana dibidda beerahaan ku falanayaa, hay taaban, canshuurna ha iga qaadan ee iga baxa aniga." Intaa markay timaaddo, nimankan Soomaalidiidka oo reer Baxardaar af Soomaali bartay weeye. Nimanka Baxardaar af Soomaali bartaya, awalba Qur'aanka iyo diinta iyo iimaanka waxaa ugu roonaa reer Ciira Gaabo, nimanka culummadaah uu ka yimaad, Sheekh Bashiirna uu ka dhashay, ninka iskuullada ku magacaaban Muqdisho uu ka dhashay, dagaalkii xorriyadda ku dhintay, raggii ku dhintay meeshaas. Khayr inuu ka yimaado oo culummadu ka soo jeedo oo Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar iyo ay ka yimaadeen, in Ciira Gaabo mar kale nasri laga helo oo diin laga helo iyo iimaan. Waan hubaa Muuse inuu yahay Baxardaari af Soomaali bartay. Afka Soomaaligu bartay ma ahan Soomaali, ma ahan Soomaali ee waa reer Baxardaar af Soomaali bartay. Meesha cadaawadda iyo cunsuriyadda iyo dhibaatadu ka timaadaana waa halkaas. Marka saasay ku dambaynaysaa, ha la ogaado.
Waa mahadsan tahay, Allah Ciise, aad u mahadsan tahay. Waa runtii saadaal kale, waa aydan waa saadaal kale oo weji kale leh. Runtii waa saadaal kale oo weji kale leh oo la dhihi karo waa mid kaloo sii saadaaliya. Halkaas noo joogo abwaanku, halkiisa noo joogo. Waxaan rajeynaa in aan intaan ka fahmi karnay aan ka fahmnay abwaanku uu saadaaliya. Waxaan rabaa markaan abwaanka noogu dambeeya halkaas noogu xirto. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan u gudubno, anagoo eegeyna, bal markaan inaan u gudubno aqoonsigii maanta madaxda wasiirka arrimaha gudaha Mr Faqi iyo madaxweynaha oo sin sendareera u maray. Waxaan rabaa bal inaan insha Allah bal waxaanu eegeynaa in haddii Al raali ka dhigo, bal waxaan fiirinaynaa wasiirka arrimaha gudaha maanta maruu lahaa siduu u aqoonsaday. Runtii horta anigu aqoonsigu waaba sheeg, waxaan idhi marka horeba waxaa la rabaa reer Khaatumo in is aqoonsadaan. Marka iyagoo is aqoonsadaan, maamul ay dhan yihiin dhistaan, cid ka horsaagi karta malaha oo xalan saabsan lahayn. Ka horna waaba lahayn. Waxaan idhi ma dad baa hordhac sameynaya. Waxaan lahaa war dowladdu maxay taageertaa? Waxay taageertaa ma hayse. Marka waxay taageerta ay hesho oo dad la taageero yimaadaan meeshaan, ayaa dowladdu la dhihi karaa maxay wax u sameyn weysay, maxay u taageeraysa. Bal markaan bal waxaan daawanana Mr Faqi ayaan dhegeysaa daawanana bal markaan.
Shirarkii wadatashi ee ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool toddobaadyadii u dambeeyey oo ay hormuudka ka ahaayeen madaxda dhaqanka iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay, waxayna dowladdu ka xun tahay oo aada uga xun tahay Dagaalada halkaasi ka dilaacay ee geysanaya khasaaraha nafeed, barakaca ummadeed iyo burburka hantiyeed. Sidaasi awgeed, dowladda Soomaaliya waxay halkan ka caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Namber 1, dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in dhibaatada ka soo cusboonaatay Laascaanood ay tahay mid siyaasadeed oo u dhexaysa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, degaan iyo dhaqan wadaaga, dhibka u dhexeeyana aan lagu xallin karin adeegsiga xoog iyo dagaal toona. 2, dowladda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xalka xaaladda Laascaanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka, waddo kasta oo kalena ay uga sii darayso. 3, dowladda Soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ah horey loo soo tijaabshay, kuwaasoo aan laga dhaxlin wax natiijo ah. Sidaas awgeed, waxay dowladdu ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, dadka mas-uuliyiinta ah ee labada dhinacna ay hormuud ka noqdaan dejinta iyo wadaxaajoodka arrimaha laysku hayo. 4, dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ah ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tandadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dowladdu ayadoo ka duulaysa mabda'aas soo dhoweynaysaa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Laascaanood. 5, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. 6, dowladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba ugu baaqaysaa inay gurmad iyo gargaar degdega la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Laascaanood ka soo barakacay. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay culimmada iyo odayaasha dhaqanka ee samajeclaha ugu baaqaysaa inay kaalintooda ka qaataan daminta colaadda ka soo cusboonaatay Laascaanood iyo xaaladda jirta, iyo in xaaladda jirta lagu dhammeeyo isqancin.
Allah Ciise, maasha Allah. Halkaasaa ka fahmaysiin in dowladdu eeba daahinba 48 saacad bama dhahinba markay xilka markay ku dhawaaqeen iyo markii dowladdu ay ku dhawaaqdaba isla markii waa sidii la rabo. Marka taas marka waxay tusinaysaa in reer Laascaano waxa dhibaatada ku ahaa ay ahayd qaybsanaanta. Waxaa kaloo jirta guddoomiyaha golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare maruu maanta asna ka hadlayay oo shir jaraa'id uu qabtay ayaan asna idiin soo bandhigi doona. Bal aan dhegeysano guddoomiye ku-xigeenka.
Uu akhriyey wasiirka arrimaha gudaha iyo khudbaddii ka dambeysay uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan is leenahay waa markii ugu horreysay ama ay tahayba ay ka madaxweyne ka hadlo ama xukuumaddi ka hadasho midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan ku bogaadinaynaa hadalkaa qiimaha leh iyo wakhtiga taariikhiga ah ee ay ka hadleen arrintaa iyo go'aamada ay ka qaateen. Waana soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan dhammaanteen ka wada shaqayno midnimada iyo wadajirka Soomaalinima ina deeqda. Waxaan ugu baaqayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay u istaagaan wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay la ilaaliyo shuruucda iyo dastuurka aynu ku dhaaranay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cid kasta oo ku geftana meel looga soo wada jeedo. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo shuruuc iyo qawaaniin lagu waayiyo xasaanadda iyo ka mid ahaanshaha xildhibaannimada ama senatarada ee beryahan caadada ka noqotay golaha shacabka gaar ahaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in la isgarab taago ummadda u halgamaysa midnimada. Waxaan ugu baaqaynaa isimada iyo waxgaradka iyo culimmada gobolladaas ku dhawaaqay ee muddo ku dhiiran waayey inay ku midoobaan midnimadooda inay halkaas in ay halkaa ka sii wadaan. Colaad annagu ku baaqi mayno, laakiin waxaanu ku baaqaynaa inay ciidamadooda kala baxaan maamulka Somaliland sheeganaya. Intaas un baan odhan lahaa, waana mahadsantihi.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah.
Horta waxaan aad ugu farxay aniga laftii inta laba laga qaadi doono dadka caadaystay inay maamulka Somaliland, maamul Somaliland, dowladda Somaliland ay hadalla saasoo daciifa oo iska caadaysta oo aad arkayso mararka qaarkood inay qarandubsiisiin. Waxaan rabaa marka kuwa salaadiin la leeyahay oo Hargeysa ka hadlay ayaan bal wax yar daawanana. Kuwa salaadiinta la leeyahay waa salaadiin hadda hurdo ka toostay, waa markii wax walba ay kala dhaceen oo kala daateen nafaa laga doonmiya ma aqaan. Bal aan dhegeysano kuwan salaadiinta waa lagu sheegaa salaadiin anigu ma aqaan, waa kuwa soo dahay.
Bayaan ayaanay imika warbaahinta la wadaagi doonaan oo hadda ay warbaahinta u akhriyi doonaan.
16-kii bishii Rajab kun iyo 444 oo ku beegan 7da bisha labaad 2023, waxaa shir ballaadhan isugu yimi saldanadda Somaliland foolaadkeedii, inta madasha ku sugan iyo inta ka maqan.
Nimanka hurdaaya Walaalayaal, waxaa la yaabana xaggee jireen nimankan, xaggee jireen hadda nimankan yimid, xaggee jireen saldanadda Somaliland? Weligii ma maqlay. Iwa sheekada laakiin iwa hay
Dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, maadaama oo ay salaadiintu u taagan yihiin arrimaha nabadgelyada iyo walaalaynta ummadda.
Oo kaale marka Laascaan lah soo xaguu jira kan ma hadda waaga u beriyey?
In madax dhaqameedku meel kasta oo ay joogaanba ay u xil saaran yihiin arrimahaas aanu kor ku soo sheegnay. Sidaa daraaddeed shirkaa saldanaddu dhaqanku isugu yimi waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda.
Ko goormaa shirkaas dhacay?
Kow, waxaanu tacsi
War shiraan ogeyn waa hadda shirkaan goormu dhacay? Shirkaan goormu dhacay? Waa shirki, waa sheekada Muuse waay. Shira dhacay ku leeyahay. Shirkaas goormuu dhacay? Meel ka dhacaysa ma ogna annaga. Laa ilaaha hay
ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodii iyo dhammaanteenna sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxa kale oo aanu Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay u boogadhado oo caafimaad deg dega siiyo, intii ku barakacdayna.
Oo kaale odayaashan ma oga miya in maamulka gacantooda ka baxay, dowladda federaalka toos u hoostegayaan, maamul gaara ay noqdeen? Miyaysan ogeyn heer qaato? Heer qaato inay maamul gaar yihiin maanta oy la sameeyiin ayaga maysan ogeyn oo dowladda toos u hoostegayaan oo Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland ay la mid yihiin? Laa ilaaha illa, xaggee jiraan?
Iyo magaalada Laascaanood in ay xabadda iyo dagaalkaba ay u joojiyaan si shuruud la'aana. Saddex, waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac in la isugu yimaado miiska wadahadalka, arrimaha taaganna lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo.
Waa mahadsanta, halkaas noo joog, halkaas inoo joog. Waa mahadsan tihiin, aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxiib sheekoo, waa mahadsan tahay. Kolley aniga kuma arag maanta ka hor, caawan ku aragnay. Raallo ahaa, kheyr laa ku siiyo. Salaadiintan iyo wadaadaha hadda aad sheegayso annagu maba arkin, hore uma arki jirne. Ma markii dadku dhammaadeen oo maaragtay.